Soomaali waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Aniga King Garissa waa la ydhaa magacayga, naanaystaydaa la ydhahdaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood, dhowr wax ka hadlo. Nin Ciise ah oo Boorama isagoo jooga local governmentka intuu tagay yidhi shaqaan ka doonaya. Waxaan leeyahay Soomaali mar waa tii kala guurtay, nin walba reerkiisiibuu ku noqday, nin walba magaaladiisu ku noqday, laakiin waa la wada degan yahay. Inaad deganaato Boorama waa okay, inaad usoo xagaabaxdaanna waa okay, laakiin local governmentka Boorama intaad tagto aad shaqa weydiisto dee waa qalad, waad qaldaneed adeer. Waayo degaankaagii maha Boorama shaqa kuma leynagu. Waxaad ka bilaabaysaa Xariirad haddaad shaqa doonayso amba local government ka shaqaynayso, Xariirad ka bilow ilaa Jabuuti gal, halkaa mar, laakiin halkani waa qalad. Waxaa kaloon rabaa inaan isagana kelmad ku idhaahdo nin ka hadlaya Lughaya. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa Geersa, uu leeyahay dadkii degaanka iyo dadkan maamulayay anigu aan meesha u joogay wey. Waad qaldantay. Geersa adigu shaqo kuma lihid. Shan oday baan kuu soo sheegayaa, shantaa haddaad mid uun ka soo jeedo waad noqon kartaa Geersa. Cabdi Dhegayare, Cali Duule, Cabdilaahi Obsiiye iyo Ibraahim Ufane iyo Ducaale Dhaayne Giire iyo haddaan ku daro nin la odhan jiray Yonis Lodon. Intaa haddaad ka soo jeedo waad ka hadli kartaa Geersa, laakiin intaa midna haddaanad ka soo jeedin Geersa inaad ka hadashaay waa qalad. Waa ko Cali Duule, ina Cali Duule inaad ka hadashaana waa dembi. Cali Duule waa ninkii keenay qarannimada Somaliland, isagoo 100 jira qoriga u qaatay wey Cali Duule. Cali Duule isagaa dhalayna, Cali Duule isagaa dhalay, aabbihii baa Somaliland keenay oo magac iyo martabad ku leh. Wuxuu leeyahay xasaanad, inaan lala hadlinbaba xasaanad buu ku leeyahay. Waa dadkii keenay Somaliland ee abuuray ee u dagaalamay oo dhiiggooda u huray wey Cali Duule. Ibraahim ninka la odhan jiray Maxamed Warsame Shiil Araarsan Jiidhe raggii keena wey. Adigu meesha waa timid dewo, marka waad qaldan tahay. Waa inaad qofka aad ka hadlayso martabadiisa garanayso. Dadkii Somaliland kareeyad gareeye ee keena weeyaan, dadkii qoriga sitay ee dagaalamayay madaxda ahaa ee hogaamiyaasha. Ibraahim nin la yidhaahdo halkaasu Ibraahim Muumin ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka, dadkii xoreeyey Somaliland. Adiga heshiiskii baad ku timid baa laga yaabaa, heshiiskii baad ku timid la heshiiye Somaliland lagu dhisay, kiibaa wax ku siiyey. Nabadaad markaa wax ku leedahay adigu. Adigu xumaanta waxba kuma lihid, waayo hadday xumaanay timaado waxba kuma lihid adigu, baaba baad la kulmaysaa, laakiin nabadaad wax ku leedahay. Inaad ka soo hanjabto Lughayana waa qalad. Lughaye qofka ka soo hadlaaye waa inuu ka soo jeedaa Araarso Jiidhe, Maxamed Warsame Shiil iyo Xasan Liibaan. Intaa haddaana midna ka soo jeedin, edab darroon baad uga soo hadlaysaa Lughaya. Barakac baanad ku timid Lughaya. Waxaan u malaynaya qoladii ka timid Boor inaad tahay ee buurta ka soo dhaadhacday ayaan u malaynaya. Waa qalad inaad Lughay ka hadasho, ma dhici karayso. Inaad dadkii dalkan lahaa ee mulkiilayaashii aflagaadaysana waa meelka dhac. Cali Duule inaad ku sheegto qarandumisna waa meelka dhac. Waa ninkii Somaliland keenay dhiigga naftiisa hore, 100 jir isagoo ah ayuu qoriga qaatay Cali Duule. Dadkan meeshay fadhiyaad ku aragtay Gaarisa waa dadkii halkaa ka soo jeeday weeyaan, waa mulkiilayaashii Somaliland. Cid kula marmi kartaa ma jirto, xasaanad bay leeyihiin. You have to know that. Adigu nabad baad wax ku leedahay. Inaad u hanjabtana waa qalad, waa gardarro. Geersa inaad u hanjabto waa qalad. Anigu King Geerisa la idhahdaa, halkaasaan ka soo jeedaa. Aabbahay baa ku dhashay, awowgay baa ku dhashay, adeerka Xasan Guuleed baa ku dhashay, halkaasaan dhammaantay ka soo jeedna. Waa meelka dhac. Waxaanad ahayn baad ismooday, waxaanad ahayn baa ismooday. Waxay noqonaysaa inaad ku noqoto buurtii Libaaxley iyay noqonaysaa, waayo halkan adigu mulkiile kama tid. Nabad baad ku timid, haddaad nabad ku joogi weydo you go home, halkii baad tagaysaa. Dhulkani ma aha dalka Maraykanka qofku markuu tago aan laga xigin, iyo Australia iyo Canada maaha, waa dhul dad leeyahay. Ninka la yidhaahdo Jaranaar Yuusuf waa abtigay baan umala, weliba abtigay wey. Iyo ninka kale ee isna wow buu yahay, waa Bahabar Celi, aabbahay abtigii wey. Halkaas kolley wuxuu ka soo jeedaa Xaaji Kaamil. Labadiinaba labadaasi waxay ku qaldan yihiin awood aan loogu talagelin.
ayay isticmaalayaan. Waxay u isticmaalayaan qabiil ahaan, qolo ahaan, dadkii bay gurayaan. Markaasay Boorama ku xidhayaan. Boorama cunto lama siinayo dadkii. Dadkii cuntada u keenayana qaar baa dhexda u joogsanayo ka qaadanayo cunta. Cuntadii dadkaa loo siday, xataa cuntadii raashin looma geeyo dadkaas. Awood aynay lahayn bay isticmaalayaan. Ninka magaalada barasaabka ka adde si wax ugu sheegaan ma garanayn. Mid Ciise waa barasaab ku-xigeen baa lagu yiri. Laakiin dhibaatada ay ku hayaan Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Araweela ay ku hayaan Gaarisa, qasab weeye in laga qabtay u baahan yihiin. Meeshan in laga bedelo weeyaan ninkan, waayo uma qalmo. Laba qabiil oo aan isku wanaagsanayn buu dhex joogaa. Reerkiisii buu la soo safanayaa. Mar dhexdana waa kii nin Ciise halkaa madaxa ku dhiftay. Marka ma garanaya dowladdu de waxay ka daawanayso, idan way aragtaaye. Waxa markaad arkayso waxbaa laga qabtaa. Labada nin wax loogu daawanaya ma garanayo. Baabuur bay ku gura, Ciise bay gurayaan, Boora bay ku xidhayaan bilaa cunto. Cuntadiina dadkii u keenayay dhexdaa loo galay, waa laga qaadanaya. Taas halkaa ka jirta. Waxaa weliba dhibaato ku haya nin uu dhalay ninka Yuusufka la yidhaha, nin uu dhalay oo telefoon haysta. Telefoon buu haystaa, sawir buu wadaa, waxbuu qoraya. Ciisaa dukaan xaday, Ciisaa dukaan jabsaday, beesha Ciisaa wax dhacday. Aabbaha iyo adigaba dani waxay idinku jirtaa dadkoo nabada. Haddii kale waxaad ku noqonaysaan meeshii aad ka soo jeedeen. Maxay ahayd? Aniga hooyaday baa ka soo jeeda. Maxay ahayd? Xoorri iyo Garbada Cad iyo Himbilo, halkaasaad ku noqonaysaan. Nabaddaad wax ku tihiin adeer. Hadduu aabbaha jaraneer ka yahay, annaga naba leh. Dadkan aad la joogtaani waa dadkii dowladdan keenay, Hargeysa ka dhisan, dadkii keenay weeye u dagaalamo. Dadkaygii baa ku maqan oo xasaanad baan ku leenahay, xasaanad gaaraan ku leenahay. Dadkayagii baa ku maqan oo dhiiggayga baa ku maqan oo dhaqaalaha iyagii baa ku maqan. Dadkii jilibka iska xidha baa naga u dagaalamay inay Somaliland la keeno oo dowlad la dhiso, calan la taaga, dadkii keenay baa nahay. Marka haddayd qaldantaan waa laydin qabanaya. Aabbahaa hadduu qaldamay, adiguna ha ku daran, ha ku darsan ooya inaad wax fahmaysaan iyo in kale ma garan karaayo. Taasi waa taas. Waxaa kaloo rabay nin ka hadlay meesha la yidhaahdo London oo yidhi dowlad baan ku dhawaaqaynaa Jabuuti. Halka lagu cadaab muxuu uu been sheegay, godka lagu muxuu been sheegay. Way dhammaatay wakhtigii mucaaradka Jabuuti uu gidaafadda soo sawiraya, way dhammaatay. Biyo, daasad, fijaan, khoor dabada Jabuuti aad sawirayseen way dhammaatay. Anigaa soo afjaraya, way dhammaatay wakhtigaas. Dabada Jabuuti aad sawirayseen, wejigii Jabuuti aad soo sawirayna ee runta ahaa. Meel gidaafadii taallo, meel khoora, daasad, fijaan, bac yaa tuura. Ismaaciil Cumar Geelaa ku tuura dhulka, idinkaa ku tuuraya. Baabuur 28 baabuur buu keenay ninkii Sharmaarke. Habeene dharaar baabuurtii baa socda gidaafadda qaadaysa. Sida tareenka ay Yurub u maraan ayay isku daba socdaan. Haddana markay dhaafaan bay ku daba daadinayaan. Maxay u daadinayaan? Ismaaciil Cumar Geelle ku xumaynayaan. Ismaaciil Cumar Geelle gurigiisii iyaad ku daadisay. Waa gurigaaga waxaad ku daadinayso, eed ku kaajayso hortiisa, eed garaabadii ku tufayso, eed caleentii ku daadinayso, eed biyihii ku shubayso, eed bacdii ku tuurayso, baaldigii ku tuurayso, kartoonkii ku tuurayso, daasadii tuurayso, adoo Jabuuti ku xumaynayo. Sidaa dee Jabuuti uma eka. Wejigeeda saxda anigaa soo sawiray. Haddii la yidhaahdo dhowaan waan baxaya, wejigeeda runta dib dambe u soo dhigi maysaan. Intaa iminka aad haysataan aad soo dhigtaan dadka tustaan, wax dambe oo ku soo biiray anagaa tagayo. Wejiga runta ee Jabuuti anaa soo sawirayo. Qofka markaad madax doonayso ee Jabuuti waxaa inaad ka noqoto doonayso, marka hore dal jacayl baa lagaa rabaa. Dalka inaad jecesha, calanka inaad jecesha, ciidda inaad jecesha, qarannimaa lagaa rabaa, waddaninimaa lagaa rabaa. Waddani inaad noqoto maaha inaad og daafad xambaarsan aad tiraa Waddani baan ahay. May kadaab mantiida Waddani. Dalkii baad been ka sheegaysaa, ciiddii baad been ka sheegaysaa, qarankii baad been ka sheegaysaa, dowladdii baad been ka sheegaysaa, sharaftii iyo karaamadii dalku lahaa baad been ka sheegaysaa. Intaabaad ku xumaynaysaa Ismaaciil Cumar Geelle, been baad ku xumaynaysaa. Laakiin waxaas ma shaqaynayaan. Inaan soo afjarno, anigu waxaan go'aan ku gaadhay aan soo afjaro oon tago Jabuuti, oon wejiga runta ah ee Jabuuti anigu aan keeno dhowaan haddii aan la idhaahdo, oon tago Saylac, oon ka qayb galo xafladdaasina, ka qayb galo, dhowr cisho ka soo qadeeyo halkaas, bariiska la soo cuno iyo xoolihii waba lasoo wada xoolaha hilibka aan soo cuno baan doonaya.
Oon tago Saylac iyo Jabuuti baan tago baan ku tala jiraa dhowaan haddii Alla idhaahdo. Marka aad baan idin salaamayaa. Mar labaad baan ugu celinayaa, ninkii Lugaye ka hadlayo, Lugaye fadhi waxaa lagaaga baahan yahay, joogitaan bay kaa rabtaa. Intaayo oday haddaanad ka soo jeedin, Maxamed Warsame Shiil ka soo jeedin, Araarsa Jeere ka soo jeedin, Xasan Liibaan ka soo jeedin, nin la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, nin Barre Abaadir la odhan jiro, xeela meelaha ahaa, wuxuu ahaa dhakhtarka xoolaha oo isna halkaa deganaa baa jira markaan garanayo anugu, iyo Cumar Boordle, something Boordle nin la idhahyo, injineer ahaa, reerkooda halkaasay deganaayeen. Halka haddaanad ka soo jeedin, Lugayo joogitaan bay kaa rabtaa. Haddeed inaad joogtaa ka yaabi, inaad Gaarse ka soo aflagaadaysana haddeeda ka yaabi. Cali Duulana waad hadal qaaday oo ahaa dadkii injineerkii sameeyey Somaliland qurxiye ee dhigay ahaabaad hadal qaaday, waana astakfirulla tidhaahda. Public apology baa lagaa rabaa, public apology baa lagaa rabaa. Meel dhiiqaad iskaga dhacday ood ku meereysatay. Anigaa dadkan mas-uulaho, anigaa maxay iyo adiga mas-uulkaaga dhigay? Geerse maxaa ku keenayba marka hore adiga? Waxaaba qalada inaad Geerse dukaan ka furato, yaaba qaladahay. Intaa haddaanad ka soo jeed inaad marti arto, martina waa tii edable. Yaa qariib kun adiib bay tidhaa Carabtu. Haddaad meesha marti ku tahay, edab u joog. Soomaaliguna waxay idhahdaan martida iyo meydkaba waa loo taliyaa. Ninka martidaa meesha seexa la ydhaha buu seexdaa, cuntada la siiyo cunaa, halkii fadhiiso la ydhaha buu fadhiistaa, isiiya cunto ma idhaahdo. Oo ninku martida u ahaa isagu uma digteed gareeyo, uma idhaahdo bariis baan doonaya, baastaan doonaya. Yaa qariib kun adiib. Waa ina edab. Qofku hadduu qariib yahay uuna meesha degaan ku lahayn, waa inuu edab jooga. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.